Waan qalinjabiyo, baadhi baan dhiganayaa maaha. Waan qalinjabiyo, waan dareerayaa maaha. Isawiray maaha. Kaale waan damaashaadayay maaha. Keeg ii jaray maaha. Waan heesayaa maaha. Aqoontu waxa weeye inay habdhaqankaaga ka muuqato. Imaantinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yimi, keliya umuu iman inuu soo saaro ama kama tegin. Nebigu injineerana kama tegin, dhakhaatiirna kama tegin, aqoon-yahan kalena xoogga ma saarin. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu godgalay, waxyaalaha lagu majiirto waxaa ka mid ahay qaayasor ama value ama qiyam. Qiyamkii uu keenay ee uu gundhiga u ahaa waa ka soo saaraya ragga dunida ifiyey, dunida meel kasta gaadhsiiyey, islaamkana faafiyey. Kaasaa injineerada iyo aqoon-yahanka iyo madaxda soo saaray. Markaa ardayga maanta qalinjabinaya, aqoontiisu waxay macno yeelan doontaa, aqoontiisu waxay miid noqon doontaa inta uu qiyam leeyahay. Qiyamkaa maxaa ka mid ah ama qaayasoorkaa? Waxaa ka mid ah inuu naxariis leeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebiga la hadlaya wuxuu leeyey: "Walow kunta fadan qaliidan." War haddii aad ahaan lahayd mid kakan oo qalbi adag, dadku way kaa didi lahaayeenoo hareerahaaga. Ee fabimaa raxmati min Allaahi linta lahum. Naxariista Ilaahay ayay dadku kuugu soo jeedsanayaan. Maanta ardayga dhakhtarka ama nursing-ka ee qalinjabinaya inuu bukaanka kohdo, u hanjabo, bukaanku il naxariis le ka arki waayaa, taa looga fadhiyi maayo. Kaa irbadda aad ku mudayso waa inaad ugu naxariisataa, kaad dawaynayso waa inaad u bushaaraysaa, ka xanuunsanayaad arkaysa inay ka sii baxayso waa inaad rajo iyo ididiilo sii siin kartaa. Qiyamka la doonaya waa kaa. Marka labaad, akhlaaqda la doonaya waxa weeyaan inaad akhlaaq dhaqan oo sarraysa oo wanaag badan oo gobonimo badan aad kula dhaqanto. Taasaa Nebi Maxamedna astaan u ahaa oo Ilaahay leeyahay waxaa tahay mid akhlaaq sarraysa. Kaasaa maxay ahaydee Nebi Maxamedna markii la sheegayey ay lahayd Nebi Maxamed qur'aan soconaya akhlaaqdiisu ahayd. Taasuu Nebi Maxamed lahaa: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa lay soo saaray in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Markaa qaayasoorka aynu doonaynaa ama ardayga aynu doonaynaa waa arday aqoontu ka muuqato. Kow, value-ga aynu doonaynaa in maanta marka la qalinjebinayo ardaygu, maanta waxaan arkayaa ardayda buuq badan kama arkayo. Jaamacadaha kale markaan tegayo waxaa laga yaabaa ama aan imaadan hoolkan joogo in aan aad buuq badan ka dareemo. Laga yaabo inay bartaa isku sawirayaan, alaabo kala wada sitaan, taasoo ka xeel dheer wixii aad baratay. Waad saxantahay, waad farxaysaa, laakiin waxaad ku farxaysaa inaad bulshadaadii aad door muuqda ku yeelanayso. Waan qalinjabiyo, baadhi baan dhiganayaa maaha. Waan qalinjabiyo, waan dareerayaa maaha. Isawiray maaha. Kaale waan damaashaadayay maaha. Keeg ii jaray maaha. Waan heesayaa maaha. Aqoontu waxa weeye inay habdhaqankaaga ka muuqato, inay value-gaagu uu ku turjumayo markaad bartaa socoto. Wallaahi kuwaasi waxbuu bartay. Ilaahayna uu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Markaa maaha aqoonta la doonayaa, waa in aad isu dhigto inay waalidkaa aad wax ka beddesho, oo hooyada iyo aabbaha oo intaa kugu soo tabcayey in ay maanta ay kugu nasan karaan, xilkaana isa saari karto, inaad hal abuur la iman karto, inaad garaad la iman karto. Waana laysoo ag istaagayey. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad maanta waad qalinjabiseene, maalintii aad jaamacaddan imanayseen iyo maanta inay idiin kala duwanaato. Waanan idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.